Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso. Tan qiso oo keliya lama dhihi karo, way qiso dhaaftay. Qisadan waa qiso cajiib ah, waa qiso ku cimri qaadasho mudan, waa qiso aad wax badan ka baran kartid. Qisadan waa qisooyinka la dhihi karo, yacni qof kasta muhiim ayay u tahay inuu dhagaysto si wax badan uu uga faa'iido. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin? Wixii aad qisada ku cabbi laheed ama aad ku cuni laheed waad soo diyaarsatay ayay la tahay. Aawa gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada. Hadday alaabi kuu taallo aad nadiifinaysid, haddii aad cunto karinaysid, maanta hawshaada dhan waad qabsanaysaa. Qisadanna waa qiso dheer oo kugu soconaysa. Haye, aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah kaas oo la dhaho Haytam. Haytam waxa uu yidhi: aniga waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah kaasoo balwad leh. Dadku badanaa balwado kala duwan ayay leeyihiin. Qaar balwadda waxay u fahamsan yihiin inuu maandooriyaha oo keliya yahay. Maya, balwaddu waa qofku wuxuu xiiseeyo. Qaarkood kubadda ayaa balwad u ah, qaar filimada inay daawadaan baa balwad u ah, qaar dalxiiska ayaa balwad u ah, qofba wax ayaa balwad u ah. Laakiin aniga balwaddaydu waa gabdhaha. Gabdhaha ayaan u waalanayaa. Gabar darteed ayaan waddan ilaa waddan kale aan u safraa. Haddii qalbigayga la baaro, gabar uun ayaa laga helayaa. Aniga aabbahay, Allah u naxariiste, muddo 3 sano ah ka hor ayuu geeriyooday. Hanti aad u fara badan ayuu iga dhintay, aniga iyo hooyadayba. Aniga wax walaala ah ma lihi, hooyaday iyo aabbahay keligii ayay dhaleen. Se darteed aabbahay wuxuu ka tegey guryo aad u fara badan, shirkado. Aabbahay marka waxaa jiray qaar isaga la shaqaynayey oo aad ugu kalsoonaa oo ku dhowaa. Se darteed aniga shirkadihii aabbahay uu lahaa cidna kama eryin. Shaqaalihii waxaan idhi: sidiina u shaqaysta, keliya iska ilaaliya inaad wax isdabamaryaysaan ama aad khiyaano samaysaan ama tuuganimo. Qofka intaa ku dhaqaaqo xaabsiga ayaan geynayaa, waan xirayaa. Laakiin shaqadiina wata, shirkadda faa'iidada soo gasha intii aan bil walba leeyahay faa'iidadaas aniga ha liisoo diro, qof walbana mushaharkiisa ha la siiyo, oo maamulka shirkaddu hawshaasoo dhan ha qabto. Ilaan shirkaddu xisaabiyay leedahay, mushaharka qaabka loo bixinayo, waxaasoo dhan waa qaab waa hore aabbahay yacni shaqaalihiisa isagu ay dejiyeen. Anigana arrimaha ma dhexgelin. Keliya waxaan idhi: bil kasta lacagteedaan inaga aqaanaa. Aniga shirkaddu inagu imaan maayo, ina xisaabin maayo, laakiin qofkii axado tuuganimo sameeya xabsiga ayaan ku hubsanayaa. Waayahay ayay dhaheen. Taas ayaa ii sahashay inaan hadba waddan iska tago oo aan iska raaxaysto. Lacaga ayaa ii soo dhacayay. Saasay tahay, aniga waxaan aadayay waddamada reer galbeedka. Sababtaan u aadayay waxa weeyaan inaan gabdho wakhti la qaato. Hadba gabar ayaan baranayey, marba gabar ayaan la kulmayey, wakhti la qaadanayey. Yacni noloshayda dumarka uunbaa ku dhex jiray, wax kale ma qaban jirin. Waxaa jiray saaxiib aan lahaa oo aad iigu dhowaa. Saaxiibkaasi sideedoo kale faashil ayuu ahaa, Sacduun ayaa la dhihi jiray. Waxbarashada uu ku fashilmay markuu dhowr jeer dhacdhacay, iskuulkii uu iskaga haray. Marka anigii isagu badanaa waan israaci jirnay. Saaxiibka iigu dhow ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a anigii isagu waan safarnay, dalalka reer galbeedka mid ka mid a ayaan tagnay. Isla markaasna aniga gabar aan internetka iska barannay, aan shukaamiyey, ayaan wakhtigaa la kulmayey. Gabadha Qamar ayaan la dhehayey. Ilbaabka ayaan yidhi: "Qamar, soo dhaaf, soo dhaaf." Ilbaabka intaan u furay, aniga Qamar halka ayaan wada joognay. Laakiin gabadhan muddo la socdaba, hadday ugu badato gabadha asbuuc ilaa 2 asbuuc ayaan la soconayaa. Intaa kadibna faraha ayaan ka qaadayaa, mid kaloo qurux badan ayaan baranayaa, taasna muddo ayaan la soconayaa, faraha ayaan ka qaadayaa. Yacni shabeelnaagood lacagtiisa dumarka kusoo xerogeliya ayaan ahaa. Gabadha haddaan isbaranno, meel allaale meeshay joogto aniga ayaa igu tegi jiray. Ilaa ninkaa Ilaahay hantida siiyey ayaan ahaa, oo hantida aabbahay ku dhintay ayaan sidaasoo dhan ugu damaashaadayey. Sidaa darteed, maadaama Qamar darteed aan waddankaa u tegay, anigii Qamarna aan soo sheekaysanay, markaa waxaan go'aansan inaan dib ugu soo noqdo muddo 2 asbuuc kadib ah anigii saaxiibkay dalkii. Kadib waan soo safarnay, dalka Sacuudiga ayaan kasoo degnay. Saacadda waqtigaa waxay ahayd 12-kii galabnimo. Marka aniga waan soo tegey si aan hooyaday ugu tago. Hooyada keligeed ayaa guriga joogtay. Isla markaasna gurigii ayaan imi, guriga furihiisa ayaan watay, ilbaabka ayaan iska furay, gudaha ayaan galay. Arrinka layaabka leh, hooyaday guriga maba joogtaba. Waan yaabay, hooyada xaggee aaday ayaan isiri. Laakiin waxaan isiri malaha dadka dariska ayay aaday. Sida darteed taleefankayga ayaan soo qaaday, lambarka hooyadii ayaan garaacay, hooyadii ayaan wacay, laakiin hooyada taleefankeedu Waa uu xiran yahay. Arrinkaasi argagax ayay igu abuurtay. Marka ayaan isiri, talow hooyada maafiya maa qaadatay, kadibna waxay rabtaa adiga inay madax furasho hadhowdii ku weydiisato, maadaama dee nin hantiila aad tahay, mar dhoweydna aabbaha dhexalkiisa aad la wareegtay. Anigoo arrinka ka fakaraya ayaan isiri, aa sidaa ha ku fakarin, sababtoo ah waddanku dowlad ayuu leeyahay, waxaa dhici karta hooyada inay aaday guriga abtiga. Waxaan bilaabay inaan abtigay waco. Abtigay markuu taleefonka sida iga qabtay, anigii abtiga waan isku dhacsanayn. Waxaan ku yidhi, abti, aniga ma doonin inaan ku soo waco, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Anigoo aan hadalka u dhammaystirin ayuu wuxuu igu yidhi, wax liita ayaan tahay, anigaba ma doonayn codkaaga inaan maqlo, wax intaa dumar daba ordaya, dumar darteedna waddantu waddan ugu safraya ayaa tahay. Wiilow, akhlaaq xumada aad ku jirtid maad joojisid? Waxaan ku yidhi, abti, aniga ha igu soo kicin dacarta baan ku idhi, adigaba waan ogahay yaraantaadii waxaad samayn jirtay, yaraantaydii sideedoo kale ayaad aheed, waa dumar jecleed, dumarka ayaad daba ordi jirtay, waxyaalahaasoo dhan aniga waa kugu aflagaadayn karaaye, abti halkaa igaga xir. Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyaday gurigaaga ma timi? Abtigay baa igu yidhi, hooyada aniga gurigayga ma imaan, laakiin adigaa hooyada dayacay, guriga ayaad keligeed kaga tegaysaa, hadba waddan ayaad aadaysaa, hooyadaa ma ilaalinaysid, kama taxadaraysid, guriga sidii shaqaalihii oo kale ayay kugu joogtaa, wax walbaad u baahan tahayna ayada ayaa kuu qabataa. Waxaan ku yidhi, abtii dhegayso, aniga hooyada guriga sida shaqaalihii oo kale iguma joogto. Hadda ka hor waxaan ku yidhi shaqaale aan kuu keeno guriga inooga shaqaysa, laakiin ayadu way diiday. Abtigii wuxuu igu yidhi, dhegayso, hooyadaa sababta guriga u diiday inay shaqaalo aad u keentid waxa weeyaan waxay og tahay adigu inaad bahal tahay, gabadhaa shaqaalaha ah xataa aysan kaa fikanayn. Marka guri aad adigu joogtid yaa gabarh isku keensanaya? Gabarh cid ku aaminaysa ma jirto. Marka ayaan ku yidhi, abti, waxaag waa kabadbadis, aniga hooyo uunbaa kuu soo wacay. Wuxuu yidhi, hooyadaa dee aniga lama joogto, hooyada adaa dayacay, meeshii ka dhacdana adaa lagu weydiinaya, ileen adaa hadba waddamadaas ku safraye. Waxaan ku yidhi, abti, waayahay, waayahay, aniga waan kaasii tegaya, waan kaasii tegaya. Iga sii tag buu yidhi, codkaaga anaaba doonay inaan sii maqlo, wejigaagan iga qari, yaanan magaalada kugu arkin. Taleefonka ayuu igu jaray. Anigoo yaaban ayaan is iri, abtigaa saanoo dhan buu kula hadlayaaye, hooyo hadday gurigiisa joogi lahayd wuu kuu sheegi lahaa, hadda hooyo xaggee aaday? Anigoo su-aasha isweydiinaya ayaan waxaa soo xasuustay habaryartay. Habaryartay waa qof degan oo masaakiin ah. Isla markiiba lambarka habaryartay ayaan garaacay. Markaan wacay habaryartay, yaawey ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi, habar yar, waa wiilkii Haytam ahaa habaryarta u aheed. Waaye Haytamow, maxaad ii soo wacday? Habar yar, safar inaad jir waad ogeyd. Haa, safar waan ogaa inaad jirtay. Habar, markaan soo noqday hooyo guriga ma joogine, hooyo dhankaaga ma joogtaa? Waxay tiri, i dhegayso, hooyada dadka jaarka ku dhow ayaa isoo garaacay, waxayna ii sheegeen in wadnaha laga qabtay. Isla markaa anigu waan soo cararay, waxaan ugu imi guriga, waan qaadnay, hosbitaalka ayaan geynay, haddana hosbitaalka ayay taallaa, geeriya nolol ayay u dhexaysaa. Adigana hooyada dalxiis ayaa kaga jirtaa, hadba gabar darteed ayaad waddan u tegaysaa, hooyadana sooma ogid wadna xanuun inay qabto, ay u baahan tahay in la daryeelo, adigana wax daryeelaa ma siinaysid. Waxaan ku yidhi, habaryar, laakiin hooyo aniga marar badan ayaan u sheegay, shaqaale aan kuu qabta ayaan ku idhi, way iga diiday. Habaryartay waxay igu tiri, hooyadaa hadalkeeda way ku saxan tahay, waayo adigoo aan weli guursan oo guriga jooga yaa shaqaale guriga keensanaya? Hooyadaa waxay garanaysaa cidda aad tahay, dhanka gabdhaha inaan lagaa soo gaarin. Marka sidaa darteed ayay shaqaalaha ugu baqday inay guriga keento. Waaye habaryar, hooyo xaggee taallaa? Hooyadaa hosbitaalka ayay taallaa. Qaybtee ka taallaa? Qaybta afaraad ayay ka taallaa, weliba qolka 107aad ayay taallaa, halkaa ugu tag hooyada. Waaye haddaan u tegayaa. Isla markaba gaariga ayaan kaxaystay, sidaan u socday hosbitaalka ayaan tegey. Markaan hosbitaalka tegey, qolkii hooyadii ku jirtay aan sidaa u galayba, habaryartii baa igaga sii horaysaa, kursi ayay ku fadhidaa. Waxay igu tiri, wiilkaygiyow, aniga waan riyooday. Waxaan ku yidhi, haye habaryari, maxaad ku riyootay? Waxay igu tiri, biyo badan oo soo dhacay oo adiga ku qaaday. Waaye haye, riyadaasi maxay tahay? Waxay igu tiri, shiikh ayaan u tegey si uu riyadaas iigu turjumo. Waxa uu yidhi, biyaha badan ee qaadaya wiilka habaryarta u tahay waa macsi, wiilku macsi fara badan ayuu ku jiraaye, macsida ha iskaga baxo. Haye habarima, sheekadaasaa ii keentay haddana ma wiilkayga runtaan kuu sheegayaa, macsidan faraha badan jooji, dumarkana intaad daba ordaysid, Ilaahay ka baq, guur xalaalaa raadi. Waayahay waaye waan ku yidhi habare, halkaa waanada igu jooji, ha iisii badin baa ku iri. Waayahay bay igu tiri. Hooyadii ayaan arkay. Hooyo, xaaladaada maxaad iila soo socodsiin weyday? Inaad ii soo sheegtid ayay ahayd, markaba aniga waan soo tegi lahaa, waan kuu imaan lahaa. Wiilkaygii, adiga aniga igama warhaysid.
Sidoo kale waddamadaas ayaad iska wareegaysaa, keligii baa guriga jooga, cid daryeel ayaan u baahnahay. Waxaan ku yidhi, hooyo, dhib male, hadda xaaladaadu way roon tahay, soo ma ahan? Guriga waan tegi karnaa. Hooyada intay igu qosashay ayay waxay tiri, haye haytamo, goormaan anigu dhakhtarka noqday? Dhakhtarka ayaa arrinkaas fasax inoo siin karaa, dhakhtarka soo weydii. Dhakhtarka ayaan u tegay. Dhakhtar, xaaladda hooyadii ka waran? Xaaladda hooyada hadda aad bay u fiican tahay, laakiin hooyada waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, laga taxadaro. Hooyadaa waxay u baahan tahayna in loo sameeyo waxay kaa codsato, waa inaad u samaysaa. Waayahay dhakhtar, baan ku idhi. Markaa hooyadii hosbitaalka waan ka saaray, guriga ayaan geeyey. Waxaan ku idhi, hooyo, i dhegeyso, maadaama keligaa guriga joogtid, anigana mararka qaarkood aan iska maqmaqnahay, shaqaale ayaan kuu qabanayaa, sidoo kale kalkaaliso ayaan kuu qabanayaa, taas oo xaaladaada caafimaad la socota, gurigana kugu daryeesha. Markaa hooyadii waxay ku tiri, i dhegeyso wiil yahow, aniga waxaasoo dhan ma doonayo. Ma rabtaa anigu inaan farxo? Ma rabtaa inaan ogolaado qof i ilaaliya? Haa, baan ku idhi hooyo. Yaad u baahan tahay inuu ku ilaaliyo? Ii sheeg qof allaale qofkaad u baahan tahay, anigaa soo qabanaya, lacag fara badan ayaan siinaya. Ah, bay tiri, wiilkaygiiow, aniga ma doonayo qof aad lacag fara badan siisid, ee waxaan doonayaa qof ehelkeenna ka mid noqda. Waxaan ku idhi, hooyo, maxaad ula jeedaa? Waxay igu tiri, wiilkayga, i dhegayso, adiga ilaa hadda ma aadan guursan, single ayaa tahay. Marka waxaan u baahnahay inaad guursatid. Gabadhaad guursatid ayaa guriga ila joogaysa ee ilaalinaysa. Wiilkayga, gabdhahan faraha badanna faraha ayaad ka qaadaysaa. Markaad guursatid gabadhaa uun baad ku ekaanaysaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, gurguriya waxaa maad iga daysid, sababtoo aniga dadka guurka jecel ma ahayn, dadka yacni inay iska raaxaystaan oo iska damaashaadaan jecel ayaan ahaa, hadba gabar iskala kulmo. Laakiin hooyadii way iga diiday. Aa, wiilkaygii, i dhegayso, waddadaasi waddo xun ayay kuu horseedaysaa. Waxaad ogaataa Ilaahay wuu kuu kaadinayaa, markuu ku qabto gacan adag ayuu kugu qabanayaa. Wiilkaygiiyow, marka macaasida iska daa, nolol fiican dhiso, guurso. Waxaan ku yidhi, hooyo, aniga fikirkayga guur dhan kuma jiro, laakiin hadalkii dhakhtarka ayaan soo xasuustay oo ahaa hooyadaa wax kasta u baahan tahay waa inaad u samaysaa ay jeceshahay. Marka ayaan idhi, hooyo, dhib ma leh, maadaamaad tiri guurso, waan guursanayaa, sababtoo aniga hooyada waan jeclahay, wax walba ayay ii tahay. Hooyada waan ka aqbalay arrinkaa. Markaan ka aqbalay waxaan idhi, hooyo, haye, gabar baad ii raadinaysaa soo ma ahan? Waxay tiri, haa, gabar wanaagsan oo fiican ayaan isla raadinaynaa, anigii adigu waan wada raadinaynaa. Haye baan ku idhi. Markaa gabar ayaan raadinay, laakiin qoys kasta aan u tagno markay aniga arkaan, aa, kana hantiduu doono ha haysto, gabadhayna ku dari mayno, waa ninkaan garanayno, waa ninka gabdho dartood u safra. Yacni arrinkayga xaafadaha nagu dhow dhow oo dhan iska daayay, magaalada dhan baa laga warqabaaba inaan ahay shabeelnaagood aan dhanka dumarka yacni laga soo gaarin, hadba habeen gabar u tegaya, waddan ilaa waddan kale u safraya. Markii gabdhihii yacni qoysaska dhalay ii diideen ee dheheen kan ku darsan mayno, hooy waa ujeeda baa ku idhi, yacni ani gabar waa la ii diiday, marka sidaa darteeda guurba ma doonayo. Anigana farxad bay ii tahay in la ii diido, sababtoo inaan guursado maba doonayo. Laakiin hooyadii baa tiri, ka bax, anaa gabar kuu raadinaya. Waayay baan ku yidhi, adaan kaa warsugaya, haddii lagu soo diido adigaa soo ceeboobaya. May, aniga ceeboobi maayo bay tiri, anaa gabar fiican oo kuu qalanta kuu keenaya. Haye baan ku idhi. Hooyaday baaritaan ayay u gashay gabar aan guursado. Maalin maalmaha ka mid a ayay ii timi, waxay igu tiri, wiilkaygii oo dhegeyso, gabar wanaagsan sidaan kuugu doonayo qurux badan, ugu dambayn gabadhii kugu habbooneed waan kuu soo helay, gabadhaas ayaan kugu darayaa. Waa gabar wanaagsan, eheludiin ah, sidoo kale qur-aanka xifdisan weeye. Gabadhaasi gabar kugu habboon weeye wiilkaygiyo. Waxaan ku yidhi, hooyo, laakiin gabadhu ma qurux badan tahay? Haa ayay ku tiri, aad bay u qurux badan tahay. Waayahay baan ku yidhi, hooyo, haddii aad adigu ku qanacsan tahay aniga waan guursanayaa. Hayay bay igu tiri. Saas ay tahay gabadhii ayay hooyadii ii guurisay. Maalinta guurkaygu dhacay iyo meherkaygu gabadha si fiican uma eegeyn, yacni hooyadii darteed ayaan ku guursaday. Markii lagu yidhi gabadha ma ka heshay, diyaar ma u tahay inaad guursatid? Haa haa ayaan ku yidhi, gabadha waan ka helay. Madaxa ayaan ruxay, waayo waxaan is yidhi hooyadaa dee gabar qurux badan oo kugu habboon ayay kuu soo doortay. Markii anigii gabadhii arooskeenii, meherkeenii, wixii oo dhan dhaceen, 2 maalmood gudahood ayaa lagu qabtay, ayaa waxaa dhacday gabadhii qol qurux badan ayaa naloo diyaariyey. Guriga aan degannahay qaybtiisa labaad ayaan degnay. Qolka jiifka si qurux badan baa loo diyaariyey. Habeenkii marka gabadha qolka jiifka ayay igu sugaysaa, saa darteed waan soo baxay. Sidaan u socday qolka jiifka ayaan soo galay, gabadhii oo sariirta fadhida. Gabadha markii aan wejigeeda sidaa u arkay waxaan islahaa dee gabar aad u nuurayso qurux badan ayaa kaa horaysa, laakiin gabadhu xabad quruxa ma leh.
Quruxdii aan naawilayey mabale gabadhi yaabba iga soo haray. Aniga dhanba waa argagaxay. Hooyada maxay u lahayd gabar qurux badan ayaan kuu dooray? Maxay ka wadaa? Gabdhihii aan u tegi jiro hadba waddan u aadi jiray ayaaba gabadhan ka qurxoon. Laakiin gabadhuna way dareentay inaan anigu ayada ka naxay markaan arkay. Saas darteed gabadha wejigeeda xoobaa argagax ayaa ka muuqday. Intay isoo eegtay ayay waxay ku tiri, casho ma kuu keenaa? Maya, maya, waan ku yidhi, aniga waan soo casheeyey, waan dhareegsanahay, iska seexo, iska seexo, howlo fara badan, shaqooyin fara badan ayaa ii yaalla, shaqooyinka ayaan soo xalinayaa. Haye bay igu tiri. Marka aniga qolka ayaan iskaga soo baxay, qol kale ayaan seexday. Saasay tahay subaxii xilli hore ayaan soo kacay. Waxaan arkay gabadhii oo aniga ii ducaynaysa subaxii markay salaada subax tukatay. Laakiin aniga arrinkaas waxba kama soo qaadin. Saasay tahay gabadhu markay ila hadasho oo ay dhahdo maxaan kuu keenaa, maxaan ku siiya, may, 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 aniga wax walba waan haystaa, mashquul baan ahay, halkan baa laiga sugayaa. Waxaan bilaabaa inaan isboojeeyo, guriga ka baxo. Sidaa darteed yaysan gabadha qurux badnaane, gabadhan waa gabar alle ka cabsi badan, qur'aan akhris badan. Markii aan guriga sidaa usoo galo, kitaab qur'aana ayay akhrinaysaa ama salaad ayay tukanaysaa ama way ducaysanaysaa. Waa gabar aad akhlaaqdeed u fiican tahay, si fiican loo soo tarbiyeeyey. Saasay tahay aniga gabadhani yacni way ixirxirtay, waayo hooyada waxay igu tiri gabar baa guriga kuu joogta, ma safri kartid, meelna ma aadi kartid, guriga xabsi buu igu noqday. Anigana waxaan doonayaa inaan baxo meelaha soo wareego. Hooyadayna arrinkaa ma samayn kartid bay igu tiri, anigii adiga oo inoo kala dhammaanaysaa haddii aad guriga iskaga tagtid, gabadhaada waa inaad la joogtaa, waa inaadan meel kale qaban, magaalada uun waa inaadan ka bixin. Marka xaaladihii ayaa igu adkaaday, meelaa u baxaya ma jirto. Saas darteed aniga gabadhan sidee ku farta ayaan ku fakaray, sidee adigii gabadhan aad ku kala tagtaan, sidee ku heshaa qorshaad gabadhan kaga fogaatid. Waan fakeray aniga, saaxiibkay Sucuduun baa soo xasuustay, isla markaasna Sucuduun baa la hadlay. Waxaan ku yidhi saaxiib waan kuu baahnahay, aan kulano is aragno. Waayahay buu igu yidhi. Marka anigii isagu meel baan iskula ballannay, waan soo tegey, Sucuduun baan u imi. Sucuduun baa igu yidhi saaxiib maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi saaxiib horta safarkii aan aadi jiray, gabdhii aad hadba mid u tegi jiray, arrinkaasoo dhan way iga soo xirmatay. Aniga hadda nin guursaday ayaan ahay, guurkuna waad iska garanaysaa, waa iska xabsi, ama guursada ma xumee. Hooyadii waxaan u malaynayay gabar qurux badan oo dee aad u shidan in ii doorayso, laakiin gabadhaasi ma ahan gabar qurux badan. Gabdhihii hore aan la kulmi jiray ayaa ka qurux badan. Saaxiibow waxaan ku fakarayaa gabadhaas sida aan u furi lahaa. Marka qorshihii aan gabadha kaga fogaan lahaa, ku furi lahaa iyo gurigooda ugu diri lahaa ma hayo. Saaxiibo qorshe ma ii haysaa? Saaxiibo arrinkaasi waa arrin fudud, aniga ayaa qorshe ku haya. Waayahay saaxiibow, qorshahaad ii haysid waa maxay? Waan ku ogaa madaxa qorshaha inaad tahay. Qorshahan ku hayo waxa weye saaxiibow, aad gabadha kaga fogaan kartid oo iskaga furi kartid oo gurigeeda ugu diri kartid. Saacadaada qaaligaasoo garan maysid. Haa, saacaddii aad waddankaa ka soo gaday oo qiimaha badan joogtay. Haa, waan garanayaa. Saacaddaas ayaa dhehaysaa hooyo gabadha ayaa iga xaday, gabadha waa tuugo, ayadaa saacaddaa qaadatay, halka ayaan kaga tegay, yacni qolkayga ayaan kaga tegay, gabadha waa tuugo ku dheh. Markaa tuuganimo ugu sheegtid gabadha way ceebabaysaa, fadeexad baa ku dhacaysaa. Hooyadaa waxay dhehaysaa gabar tuugaa guriga noo joogi mayso, kadibna gabadha waad iska furaysaa adigu. Idhegeyso, idhegeyso, qorshe ciyaalkaad keentay niyahow. Sababtoo ah hooyaday gabadhaa mar hore ayay tijaabisay. Maalimaha soo guursaday ay waxay bilowday lacaga aad u fara badan inay miiska dhigto. Hooyadii waxay ku eegaysay gabadhaas lacagaha inay xaday in kale, laakiin gabadhaasi gabar lacag dan iyo heelle ka leh ma ahayn, xataa aniga lacag ima weydiiso. Hooyadii marka gabadhaa kalsooni saa'ida ayay ku kalsoonaatay. Wayna ogtahay gabadhaasi inaysan tuugo ahayn, gabar ehlu cibaado ah tahay, qur'aan akhris badan. Marka hooyadii way ogtahay gabadhaasi inaysan waxadayna tuugo aysan ahayne, niyo qorsho kale la imo, qorshaha iga daa. Waayahay aan fakaro, balcabaar isugu maskaxduu tuujiyey. Kadib yidhi haa, haddaan qorshe ku haya saaxiibo. Waa maxay qorshaha aad ii haysid? Wuxuu yidhi i dhegeyso, qorshahan waxa weeyaan gabadhaada waxaa dhehaysaa hooyadaa nin kale ayay xiriir la leedahay, waa khaa'imad, nin kale ayaa guriga ugu yimaado. I dhegeyso niyahow, gabadhaas yacni khaa'imaddu inaysan ahayn hooyadii way ogtahay, sababtoo ah ninna guriga uguma yimaado, gabar nin guriga keensanaysa ma ahan, waa gabar ehlu cibaado ah, waa gabar sidoo kale qur'aan akhris badan, daacad ah oo maskiin ah. Dee gabadhaas arrinkaasoo kale ma samaynayso. Niyo marka iga daa, iga daa, qorshahaasi kuma soconaya. Waayahaye gabadha ka warran haddii aad lacag siisa, aad dhahday lacag badan baa ku siinayaa, aniga adiga aan kala tagno. Gabadhaasi may arrinkaasna ma yeelayso, sababtoo ah lacag xataa aniga ima weydiiso, adigana waxaad ka hadlaysaa lacag sii. Gabadhaasi waxaasoo dhan yacni waa gabar diidan, waa gabar si fiican loo soo tarbiyeeyey. Qorshe kala keen niyo, qorshahan ku hayo qorshihii khaa'inimada weeye, qorshaha uunbaa ku dhaqaaqayna. Oo qorshahaasi muxuu yahay? Gabadha inaad dhahday nin baa la seexday. Warniyo adiga maad waalan tahay?
Qorshihii hore ayaad igu soo celinaysaa, anigaaba qof waalan qorshe kasoo raadsaday, waayo gabadhaas ninka dhammayn kara oo shukaamin kara oo qorshaha ka dhaadhicin kara ma jiro. Horaan kugu sheegay, gabadh waa gabadh akhlaaq wanaagsan. Warniyow, sidaad u malaysay maahan. Isdeji, isdeji Haytamo, oo qorshahan ku wado anigii adiga unbaa ku dhaqaaqayna ee qorshaha ha ka hor dhicin. Haye, qorshaha balwadid ii sheeg. Qorshuhu waxa weeyaan, Haytamow, guriga 2 cisho ayaad ka maqnaanaysaa. 2 cisho markaad ka maqnaatid, maalinta saddexaad ayaad imaanaysaa. Maalinta saddexaad markaad timaadid, weliba xilliga habeenkii ayaad imaanaysaa, xilligaad is leedahay alleele xaaskaaga way hurudaa. Maadaama guriga furihiisa haysatid, waad furaysaa, qaybta sare ee xaaskaaga ayaad tegaysaa, xaaskaaga inay huruday in kale ay soo eegaysaa. Hadday hurudo, aniga markaa bannaanka ayaan kugu sugayaa. Kadib gurigeeda qolkeeda waad ballaqaysaa, qolka ilbaabka hore laga soo galo gurigana waa ballaqaysaa, aniga ayaa gudaha soo galaya, keliya ilbaabka deyrka uunbaa xiraysaa. Marka anigu guriga soo galo, xaaskaaga qolkeeda ayaan gelayaa, kadibna adigu iga soo dabagal, igu qayli, tuuga, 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 ibaacso. Hooyadaa ismaqasho. Hooyada markay soo kacdana, hooya waxay dhahdaa, dee ninkan xaaskayga ayuu la jiifa, waa khaa'imad. Marka hooyada xaaskaaga way ku xanaaqaysaa, xaaskaagana sidaa ayaad adigu ku furaysaa, gurigana sidaa ayaa looga erayaa. Warniga waa qorshe wanaagsan, waa sax, qorshe aan ku dhaqaaqno. Waayahay, aan samayno, 2 cisho ka maqano guriga. Haye, ninka Haytam ahaa waxa uu bilaabay 2 cisho inuu guriga ka maqnaado. 2 cisho markaan guriga ka maqnaa buu yidhi, maalinta saddexaad baan guriga imi, weliba xilli habeen ah. Kadibna ilbaabka ayaan soo furay, qolka xaaskayga ayaan galay. Waxaan arkay waqtiga xaaskayga inay qur-aanka akhrisanayso, kitaabka qur-aanka ahaa ay gacanta ku hayso. Ilaa intay ka seexanaysay waan sugay, waan sugay. Markaan arkay inay xaaskayga seexatay, qolka ayaan si tartiiba usoo furay. Kadibna ninka ayaan wacay, waxaan ku yidhi, haye saaxiibow, Socduun bannaanka ayuu igu sugay, Socduunuu gudaha soo gal, arrinku isku toosan yahay. Markaa Socduun dharkii hurdada ayuu soo gashtay. Siduu u socday, qaybtii labaad ayuu fuulay ee dabaqa, waa qaybtaan anigii xaaskayga degnayn. Qolka jiifka ayuu galay. Marka anigana qolka ayaan kasoo dabagalay. Waryaa, tuug, tuug, tuug! Isla markii wuu soo baxay. Anigii isagoo isbaacsanayna ayaa hooyaday soo baxday. Laakiin qorshahan horey usii dejinay waxaa ka mid ahayd, yani xoobaa i gargaraaca, kadibna waan iska kaafujinaya, waan fikanaya, meesha waan ka baxsanaya. Markaa hooyada arrinka kale ula tag. Waayahay, qorshihii maadaamuu socdo oo aan soo baacsaday, hooyadii baa soo baxday, anoo isagii baacsanaya aragtay. Tuuga, tuuga bay tiri. Waan qabtay, si xun baa u garaacay, kadibna wuu iga baxsaday, ilbaabka hore ayuu ka baxay, wuu cararay. Hooyada ayaa tiri, maxaa dhacay, se wax u jiraan, mu waxbuu xaday? Hooye, may baan ku idhi, sidaad u malaynaysid ma ahan. Kadibna xaaskii ayaa bannaanka usoo baxday. Tuuga aawe? Waxaan ku idhi, hooyo i dhegeyso, gabadhan ii keentay jilliin ayay wadaa. Sidee wiilkaygii? Hooyo, ninkani tuug ma ahayn, soo uma jeedid inuu xirnaa dharkii hurdada? Haa, ayay tiri hooyaday. Waayahay, ninkan xaaskayga isagoo la hurda ayaan qolka ugu galay, waan soo eriyooday, waxaan islahaa dil, laakiin uu iga baxsaday. Ninkan alaabuu guriga ka xaday ma jirto, laakiin xaaskayga ayuu xaday, waa khaa'imad xaaskaygu. Marka xaaskayga ayaa hooyadii soo eegtay, waxay tiri, aniga waxaan sameeyey ma jirto, been ayaa liiga sheegayaa, keliya waxaan maqlay qaylo ninkayga oo le tuug tuug ayaa guriga soo galay. Laakiin hooyadii baa tiri, dhegayso gabar yahay, aniga ilama ahan adiga ilaa hadda waxaan inaa samaysay. Marka waxaan bilaabay dhulka inaa isla dhaco. Hooyo, ma gabadha sidan samaysay ayaad guriga noogu sii haynaysaa? Ma sharafta inaad ku ciyaaraysaa? Hooyadii ayaa xaaskayga waxay ku tiri, dhegayso gabar yahay, intay hawshani ka degayso gurigaaga waa inaad sii aadaa. Xaaskayga way ilmaysay, been baa liiga samaynayaa, waa la i dulminayaa, aniga waxaan sameeyey ma jirto, may, gurigaaga sii aad. Waayahay bay tiri, gurigoodii ayay aaday. Anigana fursad ayay ahayd, warqaddii furiinka ayaan markiiba qoray oo ayadoo gurigooda joogta ayaan warqaddii furiinka ugu geeyey. Hooyadii ayaa tiri, wiilkayga, arrinakan aniga uma malaynin inay gabadhaas samaynayso, gabar wanaagsan ayaan u malaynayay. Hooyadii ayaan waxaan ku yidhi, hooyo, adiga qof walba waad iska aaminaysaa, qofka dad aragtid wanaag yar uu samaynayo, wejigiisa kaaga muuqda, qof daacadaad u malaynaysaa. Dadka adduunkan jooga daacaddu way ku yartaa, khaa'imiinta ku badan. Marka gabadhaasi khaa'imad ayay ahayd, adigaana khaa'imad isku aaminay. Hooyo, aniga hadda noloshayda waad ku ciyaartay, gabar khaa'imada ayaad ii guurisay. Had dadku maxay dhehayaan? Xaaskiisa oo ninka la jiifta ayuu ku arkay, gabar xun buu soo guursaday, sharafteyda hooyo dhulka ayaad la gashay. Hooyada ayaa waxay ku tiri, dhegayso wiilkaygii, waan ka xumahay, aniga markii hore aan kuu guurinayay inaan gabadha aan kuu guurinay ka taxadara ayay ahayd, waan ku degdegay. Hooyo, dhib male, laakiin aniga ma doonayo hooyo inaan guursado. Wiilkaygii, laakiin guurkuu fiican. May hooyo, haddaa guurka ku khaldamay, waad ujeedaa, gabar aan daacad ahayn helay, Laakiin ma rabo mar kale inaan guursado, markaan u diyaar garoobo unbaa guursanaya. Hooyadii baa igu tiri, waayahay wiilkay, markan ku khasbi maayo, fasax ayaa tahay. Waayahay hooyo, aniga waxaan rabaa berri safar inaan galo, maadaama xaalad muruga aan ku sugnahay, meelaha ayaan safar kusoo marmaraya. Haye, ayay hooyadii igu tiri, wiilkayga safar waan aadi kartaa. Aniga farxad, sababtaa safar ayaan rabay inaan u baxo, dee meelaha iska soo wareegto, gabdhahayga aan waqti iskala soo qaato, qurquruxda badnaay hadda aan waddan ugu safri jiray. Saaxiibkay Sucuduun ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, qorshe aad sheegaysa hee wuu hagaagay, wuu hirgalay. Hadda anigay adigu aan safraynaa, isdiyaari, bariga Asia ayaan u safraynaa. Waayahay buu yidhi. Alaabtiisa ayuu diyaarsaday. Markuu alaabtiisa diyaarsaday, anigay saaxiibkay waan israacnay, bariga Asia ayaan u safarnay. Markaan u safarnay, waxaan bilownay goobo dalxiis inaan aadno. Marka goobaha dalxiis waxaa jiray meelo yacni togog ay ka hooseeyaan oo laba buurood xiriiriya. Marka meelaha xarig ayaa lagu fuulayey, xarigga bahal yar ayaa lagu xiriirinayey. Bahashaa lagu xiriirinaya xarigga waxay keenaysaa inuu qofku taraaraxo oo buurta kale u gudbo. Markaa saaxiibka ayaa wuxuu igu yidhi, ka waran meeshaa ma fuulaysaayo, dee xarigga ma isku taraaraxsiinaysaa oo yacni si uu buurta kale kuu geeyo? May baan ku yidhi, aniga meelahan oo kale waan ka baqaa. Adiga baan ku yidhi, Socduun, oo arrinka ma samayn kartaa? Socduun baa wuxuu igu yidhi, haa, waan samayn karaa, laakiin aniga ruuxayga waan cabsanayaa. Waxaan ku yidhi, idhegeyso Socduuno, haddii aad arrinkan samaysid, yacni saaxiibkii challenge baan uga dhigay. Waxaan ku idhi, idhegeyso, haddii aad samaysid lacag baan ku siinayaa. Meeqa way lacagta aad siinaysid? Waxaan ku siinayaa baan ku idhi 10,000 baan ku siinayaa oo riyaal baan ku siinayaa. Markaan 10,000 u ballan qaaday, waayahay waan samaynayaa buu igu yidhi. Isla markaba xarig ayuu qabsaday, rag ayaa xarigga ugu xirayay meesha, meeshii way ugu xireen, way u taraarixiyeen. Markay u taraarixiyeen, anigoo saaxiibkay daawanaya, hal mar ayaan waxaan arkay saaxiibkay oo qaylinaya. Marka ayaan ku yidhi, Socduun, maxaa kugu dhacay? Laakiin Socduun markii dambe wuu hadli waayey. Sababtuna waxa weeye xariggii ayaa dhuunta kaga ceejismay, sa darteed neefta ayaa ku dhegtay. Isla meeshaas ayuuna saaxiibkay ku dhintay. Markiiba meeshii isagoo xarigga ka laadlaada ayaa loogu tegey, waa laga soo qabtay, waa meyd saaxiibkay, bannaanka ayaa lasoo dhigay. Aniga waxaan bilaabay inaan aad u ooyo, sababta saaxiibkay Socduun saaxiibka igu dhow ayuu ahaa. Saas ay tahayna isagu hooyihii aabatoona ma lahayn, hooyadiisi aabihiis way dhinteen. Markaa saaxiibkay waan soo qaaday, meydkiisa waddanka ayaan keenay. Kadibna qaar badan oo asxaabtayda ka mid ah ayaan arrinka la wadaagay. Markiiba saaxiibkii waan soo aasnay, salaadda ayaan ku tukanay, tacsi ayaan u dhignay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan xaafadda iska imaado, iska welwelo, sababtoo ah saaxiibkay dhimashadiisa waxaan aaminsanaa aniga sabab inaanu ahaa. Sababtoo ah haddii aanan dhihi lahayn lacagta intaa la eg baan ku siinayaa, car waxaan sameeye, yani dhibkan oo dhan ma dhaceen. Sidaa darteed waxaan bilaabay saaxiibkay Socduun inaan qabrigiisa tago, aan u duceeyo, sababtoo waxaan ogahay saaxiibkay macsi fara badan inuu sameeyey, sideedoo kale ayuu ahaa, isaguna dumarka ayuu waqti iskala qaadan jiray. Saas ay tahay waxaan bilaabay saaxiibkii inaan sadaqo u bixiyo. Salaad kasta aan tukadana saaxiibkii waan u ducaynayey si Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaan go'aan ku qaatay inaanan mar dambe safar u bixin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo hurda ayaan waxaan ku riyooday saaxiibkay Sucuduun oo gubanaya, kuna jira qol yar. Qolkaa yar ilbaabka uu ku xiran yahay, ilbaabkuna dusha ayuu kasii qafilan yahay. Saaxiibkay Sucuduun wuxuu ku qaylinaya, haytam saaxiib, ilbaabka iga fur, furaha soo qaado, ilbaabka iga furo. Aniga marka waxaa isku dayay qolka inaan furo, laakiin qolku ilbaab adag ayaa ku xiran, qafilna wuu saaran yahay, qafil weyn. Markaan waxaan raadiyey furuhu halkuu yaallo, laakiin waxaan arkay qof gadaashayda taagan, qofkaas oo furaha gacanta ku haysta. Markaa dhanka qofka ayaan usoo orday, qofka kitaab ayuu gacanta ku haystaa. Markaan eegayna waaba xaaskaygii weeye, gabadhii aan qabay. Markaan arkay waxaan isku dayay inaan furaha ka qaado, laakiin ayadu kitaab qur-aan ayay gacanta ku haysatay, qur-aanka ayay akhrinaysay. Furaha mar kastaan isdhaho ka qaadna gadaal ayay iga durkaysay oo way ii diidaneed. Anigana mar kastoo aan isdhaho gaar oo dhankeeda u orodo furaha ka qaada, way iga sii durkaysay, awoodaan ku gaarana ma lahayn. Hal mar ayaan riyadii ka soo booday anigoo argagaxsan. Markaan riyadii ka soo booday waa naxay, shaydaanka ayaan iska naaray. Kadibna isla subixiiba waan soo baxay, shiikh ayaan u tegay, shiikhaasoo ah dadka riyooyinka fasira. Shiikha ayaan arrinka uga warramay. Shiikha ayaa igu yidhi, gabadha ama khalad baad ku samayseen adigay saaxiibkaa. Marka ayaan soo xasuustay arrinka aan ku samaynay anigay saaxiibkay gabadha. Shiikha ayaan qisadii oo dhan uga warramay. Shiikha ayaa wuxuu bilaabay inuu dhaho, khalad weyn ayaad samayseen, qof masaakiina ayaad dembi ka gasheen. Marka qisadan waxay u eg tahay saaxiibkaa in la cadaabayo, khaladkii aad gabadhaa ka gashayna Loo baahan yahay inaad cafis ka dalbatid. Marka adiga hadda waa inaad baxdaa, gabadha waa inaad u tagtaa, gabadha waa inaad cafis ka dalbataa, saaxiibkaana cafis u weydiisaa, sidoo kale gabadhaad ku noqotaa oo aad guursataa, sababtoo ah khaladka aad gabadha ka gashay ayaa saaxiibkaas dhibka ugu jiraa. Markuu shiikhii sidaa igu yidhi, anigoo argagaxsan ayaan soo tegey. Waxaan soo aaday gabadhii aan dee dulmiga ku samaynay anigii saaxiibkay. Gurigoodii ayaan nimi, aabbaheed ayaa joogay. Aabbaheed waa nin shiikha ah oo wadaad ah. Aabbaheed ayaan u imi, waxaan ku yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan gabadhaadii ku noqdo. Waxa uu yidhi, gabadhayda sidee ugu noqotaa? Adiga iyo hooyadaaba gabadhayda waa tii aad gurigiinna ka soo eridayn, sidoo kale gabadhaydii khalad aysan gelin aad dusha ka saarteen. Waxaan ku yidhi, adeer, i dhegayso, aniga bini aadan baan ahay, bini aadamku wuu khaldamaa, gabadhaadana khalad weyn ayaan ku samaynay anigii saaxiibkay. Waa maxay khaladkaad ku samayseen? Waxaan bilaabay qisadii oo dhan inaan uga sheekeeyo. Markaa wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay gabadhayda inaad ku noqotid yacni kuma ogolaanayo. Marka ayaan ku yidhi, adeer, aniga waa raaligelinayaa si kastay ahaato. Wuxuu yidhi, gabadhayda hadda magaaladan ma joogto, way iskaga tagtay, magaalo kale ayay aaday. Maalintay gurigan imaanaysay ilmada ka daadanaysay aniga ayaa naxay. Waxaan ku yidhi, adeer, si kastay ahaataba khalad ayaan galay ee gabadhaada inaan ku noqdo ayaan rabaa. May buu yidhi, gabadhayda marnaba lagama yaabo inaan ogolaado inaad dib u guursatid. Adeeroo ka samir, arrinka aad samayseen adigii saaxiibkaana inima cafinayo, gabadhaydana inama cafinayso. Markuu hadalkaa igu yidhi, anigoo argagaxsan ayaan kasoo tegay iska oynaya. Guriga ayaan kusoo noqday, hooyadii ayaan la kulmay. Hooyadii ayaan waxaan ku yidhi, hooyo, maalintii aan gabadha guriga ka baacinaynay khalad ayaan galnay. Gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd, gabar ehludiina ayay ahayd, khalad weyn ayaan ka galay. Hooyadii ayaa tiri, khaladkaa ka gashay waa maxay? Gabadhu khalad ay samaysay ayaad ku baacisay soo maahan? May ayaan ku idhi hooyo, hooyo, gabadha sidaasi sidaas ayaan ku samaynay, anigii saaxiibkii ayaa qorshaha dejinay. Markaan arrinkaa hooyadii uga warramay, hooyaday naxdintii arrinkaa ka naxday dartii ayay u dhimatay. Markaa hooyadii ayaan qaadnay, anigii, abtiyaashii, habaryarahay iyo dadkii dariska waan soo aasnay, salaaddii ayaan ku tukannay, tacsi ayaan u dhignay. Arrinkaasi aniga keli buu iga dhigay. Saaxiibkii hadda wuu iga tegey, hooyaday wuu iga tagtay, keligii baa guriga kusoo haray. Saasay tahay dadku waxay ku dhaheen, niyahow, Ilaahay bari, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, saasay tahayna gabar wanaagsan raadso oo aad guursatid. Markaa waxaan bilaabay gabar kale inaan raadsado, aan guursado. Laakiin arrinka aan sameeyey magaalada ayuu ku faafay. Reer kasta markay qisadayda maqlaan way ii diidayeen, qof beenaalaha oo gabar maskiina been ka samaynaya annagoo gabadheena ku dari mayno. Sidaa darteed aniga waxaan garowsaday inaan khalad weyn galay, gabadha maskiinta ana aan dulmiyey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey mar kaste magaalada Maka ayaan soo aadayey, halka ayaan kusoo cimraysanayey, Ilaahayna ku baryayey inuu dembigayga dhaafo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, anigoo safar ku jira ayaa shil gaarigii ila galay, lugta ayaa iga jabtay, husbitaalka ayaa lay dhigay. Anigoo husbitaalka yaalla ayaan qisadan ka sheekeeyey. Saaxiibayaal, waxaan sameeyey darteed hadda qalbiga ayaa i gubanaya. Ee idinka ahaan qisadan waxaan inila soo wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan, cimri qaadashana inagu noqoto. Iskaga fogaada inaad dadka dulmisaan. Dulmigu waa wax halis ah, naftaadana halis u keenaya. Sidoo kale iskaga fogaada xiriirada xaaraanta ah, waayo xiriirada xaaraanta ah dhibaato uun ayaad ka dhexlaysaa, fakhri ayaad ka dhexlaysaa, murugo iyo welwel ayaad ka dhexlaysaa. Si aad xiriirka xaaraanta uga fogaataan, Alle u dhowaada, guur xalaalana raadiya. Waxaad arkaysaa dhalinyaro lacag haysata, meelaha wareegaya, keliya raadinaya xiriir xaaraan ah. Dhalinyaro, iska guursada, guurka ayaa anfacaya. Xiriirka xaaraanta ah fakhri baad ka qaadaysaan, hantidiinna iyo lacagtaada haysataan ayaa ku burburaysaa. Marka ani hadda isma lahayn xaalka ayaa kugu dhacaya, laakiin kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan. Taxadarku waa muhiim. Gabdho wanaagsan raadsada, ehludiin ah guursada, nolol fiican dhista. Guurku yacni halkaas ayay nolosha rasmiga ahba ka bilaabataa. Waxba lacag iyo hantiyo ha uga baqin, Ilaahay ayaa risqiga bixiya. Guurku isagaaba risqigiisa wata. Marka ayaa waxaa dhici karta aad guursatid inuu Ilaahay risqi kuu furo, Ilaahay risqi xalaala ku siiyo. Marka guurka dhankiisa ku dadaala, xaaraanta iyo xiriirada xunxun iskaga fogaada. Qisadan xanuunka badan, saaxiibayaal, waxaan inagu talagalay inaad ku cimri qaadataan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadan. Qisadan waxaan u malaynayaa wax badan ayaad ka faa'iideen, wax badanna waad ka barateen. Bal qisadan maxaad ka faa'iideen? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, Wixii fariin kale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelinno. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.